Ammaanku mucaarad ama muxaafid midkaa doonto noqo, ammaanku qayb ayaa kaa saaran, waajibaad ayaa kaa saaran. Mucaaradnimadaadu iyo noqon mucaaradnimo wax dumisa ama ammaanka ku noqota liddi wax u dhima. Ogow, adigoo raadinaya nasab inaad ka qabato, masab inaad ka qabato dalka, haga gelin dunuub dembi la galana. Dalkaada waxaa ugu weyn qiyaamo qaran, waxayna kamid tahay qiyaamo qaran adigoo amniga wax dhaawacaya adoo geysta. Muwaadin, ammaanka waa waajib qof walba ka saaran yahay. Fadlan igala shaqey nabadda iyo ammaanka si dalkeena ugu baxo dhibaatada amni darro ee dalkeena ku jirta. Fadlan soo sheega dhagarqabaha ku dhuumaalaysanaya aqalka dariskaada. Ma xaqiijin kartaa waxa uu qabto wiilka dariska kula ah? Ma xaqiijin kartaa guriga midig kaa saaran iyo guriga bidixda kaa saaran iyo guriga hore kaa saaran iyo guriga dhabarka dambe aqalkiina ka saaran, qoysaska degan waxa ay qabtaan? Ma qarsan tahay inaad nabadda wax ka ilaalisay? Ma u baahan tahay inaad nabad ku noolaato? U ogolo walaalka inuu nabad ku noolaado. Badbaadi si uu beri kugu badbaadiyo. Soo sheeg kan dhagarqabaha ee dadka udhigaya bambada iyo aqalka laga soo duulo iyo ka lagu hagaajiyo. Ma taqaanaa garaajka aad baabuur ka dhigato waxa uu qabto habeenkii markii aad ka tagto? Ma hubtaa inuu nabadda ehlu yahay? Fadlan, fadlan la shaqee geesiga habeen iyo maalin qabowga u taagan iyo kulaylka iyo dhaxanta iyo roobka inaad nabad ku noolaato. Waa shaksiga kugu dhow, shaksiga ilaali amnigaada. Wuxuu ku hadiyey naftiisa iyo dhiiggiisa inaad nabad ku seexato. Garo garasho haddaad leedahay, adiga ayuu kuu gargaaraa. Waa hayadaha amniga qeybadooda kala gedisan. Fadlan garab sii oo u soo sheeg dhagarqabaha dhibka ku haya shacabka Soomaaliyeed. Maanta dad qarido, beri aduu ku dilaya. Fulinimadu ama cabsidu waxay wax ka tahay inaad u helaysa cadowga Soomaaliyeed. Waxaad u helaysa cadowga markaad cabsato. Nabaddu waa furaha nolosha. Nolol ma jirto haddayna nabad jirin. Nabaddan waxaa dhala ama ehel ama aabbuu ah ama dhala oo foosha waa amniga. Amnigan waxaa hirgeliya hayadaha ammaanka. Weli qayb ka qaadatay inaad garab siiso hayadaha ammaanka? Alle ka sokow, ammaankaada ayagaa ilaaliya. Garashadaada ha ahaato mid habeen iyo maalin garab taagan. Fadlan, waxa uu u dhimanayaa waa adiga. Fanaankiiba hore wuxuu u yidhi: "Nabad ayaa naas nooga leh." Nabadda adigaa ku nool, iyada kuguma noola. Horumar walibana waxaa ka hortaagan ama Suuro geliya waa nabadda. Nabad aadan adigu weyn cid walba saa adigu nabad u jeceshaha ee cid walba u jeceshaha nabadda. Fadlan aan ka wada qayb qaadano nabadda oo aan suuro gelino. Xaq waxaan u leeyahay ubadkaada u leeyahay inuu helo xuquuqda oo dhammaystiran. Xaquuqna heli maayo asigoo aan marka hore nabadda aadan garab ka qaadan. U hili cunugaada oo nabadda garab sii. Fariintaani waa fariin nabadeed. Waan idin jeclahay, waan ku jeclahay, hanaga dhiman. Kan doonaya inuu naftiisa halaago, waxaad u dhalatay xorriyad baad ku dhalatay, inaad xorriyad ku noolaatay aad leedahay. Maska aqligaadu yaan lagaa gelin oo lagu dhihin lafahaada gub, ehelkaadana gub, dalkaadana gub, dadkaadana gub. Ha khasaarin naftaada. Hooyadaa ee aabbaha maalintay ku dhaleen farxad bay u ahayd. Dhimashadaadu mid adigu abuuratay, samaysatay yaana noqonin, oo ha noqon in dalkiisa dadkiisa guba, taariikh xunna uga ka taga, hilibkiisana haabid siiya. Fadlan Soomaali haddii aad tahay, fariintaani ha ku gasho. Waddani haddaad tahayna, noqo mid ku tagrafula. Fariintaan waa mid si gaalgaaltooyinimo leh Soomaalinimo igaga soo go'day. Waa midaan jecelahay waddaniga dhab tahay waa ka kula qaybsada horumarka dalkiisa. Fadlan aan ka wada shaqeyno nabadda. Nabadda ayaa annaga dhan noo ah xal iyo nolol. Waxaa lagu dhaliyaa dhiig, dhiig ayaa lagu dhaliyaa, dhiigna waa lagu ilaaliyaa. Fadlan taas ha noqoto inay tahay dhiiggu waxa la keliya ee lagu ilaaliyo uu yahay nabadda laguna dhaliyey. Yay noqon mid aan.